أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 167aad ee Suuratulbaqara ee ka mid ah. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa xaalad dhici doonta oo markii aakhare qiyaamaha la gaaro oo dadka lasoo kulmiyo. Dadkii adduunkan yacni joogay waxay ahaan jireen kuwo madax ah iyo kuwo madax loo yahay. Haddii madaxdaas iyo kuwa madaxda loo yahay ay Ilaahay xaggiisa isula jeestaan oo ay Ilaahay isla caabudaan oo isugu kaalmeeyaan oo ay fahmaan adduunyadana inay tahay meel laga shaqaysanayo oo aakharo ay tahay meesha muhiimka ah, meel fiican isla tagaayaan. Haddii laakiin ay baatil iyo xumaan ay madax isugu noqdaan oo kii madaxda ahaana baatil iyo waxaan fiicinayn uu ka shaqeeyo, kuwii madaxda loo ahaana ay sidaa ku raacaan oo baatil baatil lagu daray ay meeshii ay ka dhacdo, maalinta qiyaame marka la gaaro intii baatilka isku raacday ee dulmiga samaysay ee dembaabtay ee xumaan ka shaqaysay ayaa is eed eedi doonta, oo midba midka kale ayuu eedda wuxuu u saarayaa: adiga ayaana baadiyeeyey oo sabab noogu ah in maanta cadaabkan aan dhex imaano. Ilahay aayaddaas, aayaddan wuxuu inoogu sheegaya marka dadkaasi xaalkooda sida uu noqon doono. Id wakti tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raacay, wa ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, wa taqadacat ay go'day bihim ayaga al asbaabu wixii isku xiri jiray. Bal intaas u sheeg dadka, maanta adduunyadan waa la kadsoon yahay, dad baa xumaato isku raacay, dadkuna ay og yihiin oo war dadkani ma dad waalan baa see u socdaan, oo waxa ay samaynayaan iyo xaqdarrada ay ku socdaan iyo dadka ay dhibayaan la yaab ay leedahay. Dadkaasna kuwana waa madax oo dadka ay amraayaan oo saan yeela ayay leeyihiin, kuwana way fulinayaan ee wixii la amray ayay samaynayaan. Maanta way iskaashteen, waxay isku raaceen baatil iyo xumaan iyo dadka inay waxyeeleeyaan, dembiye inay galaan, diinta inay ka hor imaadaan. Hadhow markii aakhare la tago waxaa dhacaysa in midba midka kale uu ka beri noqdo, bimacnaa uu yidhaahdo iga leexo, shaqo iskuma lihin. Wixii ay markii hore isku raacsanaayeen oo isugu imaadeen oo isku xiri jiray, leanna dadka waxyaaba badan baa isku xira, qabiilkaa isku xira, kooxnimaa isku xirta, gobol baa isku xira, yani deegaan iyo dadku waxyaabay isku aanaystaan. Waxaasi aas-aaskaasi hadduusan bays u ahayn diinta Ilaahay iyo Ilaahay oo manhajkiisa la hirgeliyo oo sida hadduuna noqonin oo Alla kacabsi aan garab la isku siinin, hadhow waa la islacnadi doonaa. Haddii laakiin Alla kacabsi saaxiib lagu noqdo, ajir ayaa laga helayaa. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yacni kuwa Ilahay ka cabsada ma oge, intii kale ee saaxiibada ahaan jirtay oo ama qabiil ku saaxiibsanaa oo sababta isku xirtaay tahay isku qabiil baa nahay, ama koox ku saaxiibsanaa oo sababta isku xirtaay ay kooxnimo iyo wax ay tahay, adi wax kasta oo bayskiisu ama salkiisu uusan wax Ilaahay raalli ka yahay uusan ahayn, intii isku raacday xarigaas isagaa wuu go'aya, aakhira waxba kama taro. Qabiil haddii la yidhahdo maalan, Ilahay qiyaamaha markii la imaado wuxuu leeyahay oo inoo sheegay: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Yani isma waraysanay xataa qabiilkeed ahayd isma dhahayaan haddii qiyaamaha la gaaro. Laakiin hadda adduunyada garabaa la isku siiyaa, waa la isugu xiran yahay. Sababtaas qabiilnimada ee isku xiran oo aan la isugu kaalmaynin sharcigii Ilaahay, wixii fiicanna aan garab la isku siinin, wixii xunna aan la iska qabanin, oo qabiil baan isku nahay aan dulmi isku geysano laysku raacay, qabiilkaas wuu kala go'i doonaa maalinta qiyaamaha. Dadkii madaxda saas ku ahaa ee dadka ku dulmiyey iyo kuwii ku raacayna hadhow way kala beri noqon doonaan. Id wakti tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii itubicuu la raacay, waa madaxdii, kuwii madaxda ahaa ee la raacay ayaa waxay ka beri noqonayaan min aladiina kuwii ittabacuu raaceen, wa ra'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabka ayay arkeen. Waxaa beri noqoshadan keenaya maalintaas iyada ah qof walba tiisa ayaa haysata. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih, wax asaga ku filan oo dhibaato ayaa hor yaalla. Hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo xaaskiisii kulli wuu ka cararaya, qof walba tiisa ayaa haysata. Waxa keenayana waxay tahay cadaabkii ayaa banaanka lasoo dhigay. Marka qof walba cadaabkan suu uga baxsan lahaa ayaa hami ku haysa, ma ogiye yaan isku reer ahayn iyo yaa dhalay iyo yuu dhalay iyo qof qof kale ka fikiraya ma jirto. Sallim sallim, Ilaahu ani la badbaadi.
Ayay xaaladdu taagan tahay. Nabigeena oo naxariis badan oo ummatii ummatii dhahaya ma ogiin. Kuwan marka madaxda ahaa iyo kuwan madaxda loo ahaa ayaa kuwii madaxda ahaa waxay ka beri noqonayaan kuwii madaxda ay u ahaayeen. Cadaabkiina waa la tusaya, latarawuna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, yani ishaad saaraysaan. Marka id waqti tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raaceen, wa ra'u lcadaaba cadaabka ay arkeen, wataqadacat bihim ay la go'day alasbaabu asbaabtii ay la go'day, oo yani asbaabtii way kala go'day. Waxaasaan isku ahayn. Asbaab waa jamcu sabab, sababna waa alxablu, waa xariga. Xarig waxaa laga wadaa maalan haddii wax la isku xiraayo xarig baa la iskula xiraa. Marka waxyaabahan kale ee Ilaahay diintiisa aan ahayn ee dadku isku jeclaadeen ama ay xiriirka ku samaysmeen waa xarig isku xiraaya. Xarigaas asaga ah maalinta qiyaamaha wuu go'ay. Markaas maxaa soo baxay? Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba asagoo fardigiisa keligii ayuu imaanaya. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Qof walba markuu dhalanayo keligii ayuu dhashay isagoo qaawan oon waxba aanaysanin. Aakhare markii lasoo bixinaayana qof walba isagoo qaawan oon waxba qof kale la soconin oo keligii ah oo qof u dooda uusan jirin ayuu imaanaya. Mar hadday saas tahay, maxaan isugu daalinaynaa waxa dhow aan waxba inoo tari doonin oo aan waqtiga isaga qaadanaa oo aan qabiil iyo waxyaaba aan waxba ahayn aan garab isugu siinaynaa? Qabiilka waxaa laga ogol yahay litacaarafu, inaad isku aqoonsataan. Waxaa kaloo la ogol yahay silaturaxim, oo ah qofka hadduu dhibaataysan yahay in la kaalmeeyo. Haddii maalan yani diye oo ay ku hooyato dhiig oo si khada wax u dilo oo kale, in diyadii lala bixiyo. Yani watacaawanu cala albiri, in yani ceelo laisla qoto, in dadkii maxaa yeelay kii baahnaa wax la siiyo, kii xanuunsan, yani khayrka jaanibkaas ah wuu ajir badan yahay oo weliba laga ajir baa laga helaya, oo sadaqadii la baxsaday iyo qaraabo xiriirintii oo mid walba sidan lainoo amray. Laakiin markay noqoto sida casruljaahiligii, yaa ree hebel ehe oo laisugu habarwacdo oo la isku laayo, taas ayadaa ayaan meelna kaga jirin diinta. Marka itabara aladiina tubicuu min aladiina itabacuu wa ra'uu lcadaaba wataqadacat bihim ay ka googo'day alasbaabu, asbaabtii ay ka kala googo'day. Wa qaala aladiina itabacuu, hadda soomaynan soo dhihin kuwii madaxda ahaa ayaa ka beri noqday kuwii madaxda loo ahaa. Itabara aladiina tubicuu min aladiina itabacuu, kuwa laga beri noqday waa kuwa oo madaxda loo ahaa. Madaxdii baa waxay leeyihin shaqa idin kuma leeyihin, naga taga. Kuwii sidaas la yidhi ayaa u jawaabaya madaxdii. Marka wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii ittabacuu wax raaceen, waa kuwii madaxda loo ahaaye, waa dadweynihii. Waxay dhaheen low ana lanaa hadday noo sugnaan lahayd karatu noqosho, alla ficnaan lahaydaa. Low ana lanaa hadday noo sugnaan lahayd kara noqosho oo inti aakhara laga noqdo meeshii aan wada joogi jirnay adduunyada ahayd, alla yaa dib noogu celiya. Oo maxaad samayn lahaydeen haddii adduunya laidinku celiyo? Oo fanatabaraa aan ka beri noqono minhum kuwan madaxda noo ahaa, kamaa tabara'uu minaa si ay nooga beri noqdeen. Maanta waa kana meel cidla ay nooga dhaqaaqayaan. Waxaa noo fiicnaan lahayd labadeennaba intii nala celiyo, kuwii madaxda ahaa iyo annaga, in adduunya loogu isku geeyo, oo markaasi ayna dhahan kuwii madaxda ahaa haye soo baxa, waxaasaan isku nahay, hawshaasa lasoo qabto, oo aan dhahno baxa, waxaan isu nahay male. Maalinkii ay dembigana gelinaayeen oo ay noo baahnaayeen oo ay lahayn soo ordaay, soo baxay, saan yeelaay, oo ay dembiga iyo xumaatadana gelinaayeen, maanta aakhara markaan tagnayna ay naleeyihin shaqa idin kuma lihin, alla yaa mar dambe noo soo celiya meesheenii. Markaasay arki lahaayeen inay balna duufsan karaan ama dembina gelin karaan. Marka wax aan dhici doonin ayay ku calaacalayaan. Qur-aanku muxuu inoogu sheegayaa marka? Intay taa ku qabsan lahayd xilli aadan ka beri noqon karin qofka xumaatada ku gelinaya haddood adduunyada joogto ayuu qur-aanku kuu sheegay, saasayna wax noqon doonaane. Qof walbo adaa naftaada mas-uul ka ah, qofna ha ka yeelin inuu ku dambaajiyo oo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn qof ku gelinaya haddaad aragtid ka joog. Waxaad tidhahdaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Xadiidku saas ayuu leeyahay. Qof oo makhluuq ah laga yeeli maayo khaaliqii Ilaahay ahaa wax uunan ogolayn oo sharcigiisa aan ku banaanayn. Hebel baa ii diray, hebel ayaan u samaynayaa, taasi ma jirto. Hadduu waxun ku amro diid. Waxaa war kale iska yeelaya inama daacatu bilmacruuf. Daacadu waxay ahaatay macruufkuun. Haddii wax wanaagsan isu diro oo fiican oo sharciga ku banaan, markaasi amarkii waa la qaadanaya. Laakiin haddii la isu diro wax sharciga khilaafsan, cid laga yeelaya ma jirto. Maxaa yeelay amarka Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Marka waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu raacay, low ana lanaa karata, low ana lanaa hadday noo sugnaan lahayd karatan noqosho hadday noo sugnaan lahayd, fanatabaraa aan beri noqono minhum ayaga kamaa tabara'uu sida ay nooga beri noqdeen mina annaga ay nooga beri noqdeen. Alla hadday taas noo suurtageleed way noo ficnaan lahayd. Kadalika sidaas ayuu yuriihim Allahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum acmaashoodii xasaraatin xaal ay tahay shallayto calayhim korkooda. Kuwan oo madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa.
Adduunyada marka ay joogeen ficilo foolxun ayay sameeyeen. Ficiladii ay sameeyeen waa loo qoraya. Qof walba adduunkan marka uu joogo waxa uu samaynayo buug ama kitaab ayaa furan. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadarun, waa wax la sadriyey. Dadaa waxay isku raaceen marka maalan in ay dad dulmiyaan oo ay dagaal galaan oo ay dad laayaan. Ficilkaas asaga ah oo dadlaynta ah waa la duubay, sida hadda filimada loo duubo soomali waa la duubay, wuu duuban yahay. Bes hebel waa kaa dadkaasuu dilayaa, kaas wuu amray, arrintii oo sideedii ah yaa duuban. Markaasaa waa la tusinayaa, waa loo daarayaa, way arkayaan. Marka dembigii ay arkeen ay soo sameeyeen ayaa hortooda la keenayaa, waana loo haystaa. Naartiin halkan ayay taagan tahay, lataruuna aljaxiima, indhahay ku haayaan. Markaasaa afcaashii xumaa ee ay naarta ku mutaysanayeen ayaa hortooda lasoo dhigayaa. Markaasay fiirsanayaan. Maxay noqonayaan marka? Xasanaad way ka shalaynayaan. Alla maxaa noo geeyey waxaan, haddaan saan u ogaan lahayn inay arrintu saan noqon doonto waxaan ma aanan samayneyn ayay dhahayaan. Marka acmaashii oo ay ka shallayn doonaan ba hortooda lasoo dhigaya. Qof walba marka waxaad ka fikirtaa hadhow Ilaahay hortiisa filinka lagu daari doono oo aad fiirsan doontid adigii oo ku dhex jira wax xumaata ah haddii lagaa duubay, waa fadiixo aada u foolxun. Waxa dhow markaa lagu tuso aad ka nixi doonto, hadda iska ilaali. Ilahay naxariistiisu way badan tahay, qofka khalad wuu geli karaa, laakiin toobadii way furan tahay, haddana hala toobad keeno. Laakiin waxaad ogaataa qofkii dembigaas ku dhinto asagoon ka toobad keenin, hadhow markii la tusiyo ayuu ka shallayn doonaa camalkan. Or markaan waxaan samaynayay miyaan waalla, war waxaan maxaa ii geynayey, waxaan waan iska dayn karay, maxaan iska dayn waayey? Laakiin hadda shaydaan baa adduunyada joogo oo ficilkii xumaa ayuu qofka u qurxinayaa. Wuxuu leeyahay samee, waa wax iska caadi ah, waa la sameeyaa, waa hadhowna meel cidlo ku soo dhacayo qofkii. Markaasa waxaa leeyahy kadalika sidaasa yuriihim Allahu, Ilaahay u tusinaya acmaalahum acmaashooda, xasaraatin shallayto, calayhim korkooda iyagoo ku ah oo aad ay uga shallayn doonaan ayaa la tusi doonaa. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Markii ficilkii xumaa ay soo sameeyeen loo daaro, haye maxaad filaysaan? Iqra kitaabaka, bal akhriso wakaasi, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wuu akhristay, markaas waxaa usoo baxday khalaas, waa uu halaagsamay. Haye naarta galaa layidhi. Marka naartaa lagu riday. Wamaa hum ma aysan ahan bikhaarijiina kuwa ka soo bixi min annaari, naarta kuwa ka soo bixi ma aysan ahan, walciyaadu billah. Qof naar lagu riday oo layidhi weligii ka soo bixi umaayo, haddii xataa 100,000 oo sano, milyan sano, yani ma aha, waa maa laa nihaaya, dhammaad male. Adduunyadan qofka haddii lagu dhibaateeyo xataa, yani inta uu dhibaataysnaanayo waa in kooban. Meesha ugu dambaysa ee dadku ay ka cabsadaan xataa waa lagu dilaa un, soo ma ah? Dil haddii la dilo macnaheeda xanuunkii hay wuu dhaafayaa, dadkao dhanna way dhiman doonaan, laakiin aakharo mana la dhimanayo. Waxyaabaha ay ku ducaysanayaan ahlu naarka waxaa ka mid ah inay dhintaan. Ilahay waxay ka baryayaan ilaahu maan dhimano. Meesha hadda dhimasho laga cabsanayo yaa waxay noqon doontaa dhimashada wax la raadiyo oo la weynaayo. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabuka qaala inakum maakithuun. Waad ku nagaanaysaan, naarta kama baxaysaan. Wamaa hum bikhaarijiina, kuwa ka bixi ma aysan ahayn, min annaari, naarta kuwa ka baxaya ma aysan ahanin. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna, mimaa fi lardi, dhulka wixii ahaaday, xalaalan asagoo xalaal ah, dayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Bimacnaa waxaa jiri jiray xilliga qur-aanku uu soo degayay, xoolahan Ilaahay uu ina siiyey ee nicmooleyda la yidhaahdo, yaa dadkii dhaqanayey maadaama ayna kitaab haysanin, yaa ayaga hawadooda waxay samaynayaan inay kala qaybiyaanoo qaarna ay dhahaan waa xalaal, qaarna ay dhahaan waa xaaraan. Markaasaa waana dhaqankoodan bayna ku salaynayaan. Taas ayada ayaa laga celinaya oo laleeyahay waxyaabaha Ilahay idinku talagalay idiin sakhiray xalaal ayuu yahay, idinku ha iska xaaraantinimeynina. Wixii taxriima ama xaaraantinimeyn ah Ilaahay baa iskale, wixii uu xaaraantinimeynayana ma uusan ka aamusin, uu idiin caddeeyey. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilahay wuxuu caddeeyey wixii xaaraan ah. Xalaal iyo xaaraan markii la yidhaahdo, adduunka waxaa badan xalaashaa badan, xaaraantu way kooban tahay, waa wax la sheegay waxaas waa xaaraan. Saasaa culimada fiqhiga iyo usuusha waxay yidhaahdaan alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada asal waxaa u ah inay bannaan yihiin. Qofkii marka arrintan intuu wax maalan ama wax la cunaayo ama wax la cabaayo yidhaahdo maalan waa xaaraan, waxaa laga rabaa daliilkii xaaraantinimadka. Mathalan hadda aayadda waa kana, dhulka wixii yaallo dhan waa xalaal a la yidhi. Dhulka waxyaabaha yaalla waxaa ka mid a dad xoole ay leeyihiin. Dadkaas xoolaha ay leeyihiin dhulka yaalla ay joogaan, haddii ama badeeca ay tahay, haddii ama xoolo nool ay yihiin, waa dhulkay ayaa la joogaa.
Ma waxaad leedahay Ilaahay baa yidhi dhulka wixii ahaadoo dhan waa xalaal waan iska kaxaysanaya? Ma saas ma aha. Waxa xaaraanta waxaa lagu xaaraantinimiyey xoolahaas iyo waxyaabahaas adigu aadan lahayn. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, si baatil ha ku kala qaadanina. Sidaan ku kala qaadanina ayaa haddana inoo soo sheegay asbaabu risqi, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi aad ku kala bedelateen oo qof badeeca oo shalay lahaa mulkiyadiisu waxay ku wareegeysaa haddii laga gato oo lacag la siiyo, asna uu badeecadii uu bixiyo, mulkiyadaas xagga kale u wareegtay waa xalaalan dayiban. Maxaa yeele habkay ku soo gashay ayaa albeeca ama hibo, qofkii waa la siiyey, qofkii iska lahaa wuxuu ka tanaasulay mulkiyadiisii, wuxuu yihi gurigan qofkanaan siiyey, uu ku qoray hebel baa iskale, hibaa la yidhahdaa. Markuu qofkaasi uu qaato waa xalaalan dayiban oo suu ku helay min baabi lhiba ayuu ku soo helay, wahaakada. Marka asbaabta lagu yani wax lagu kasbadana waa sidaas. Yani asalkan arrimuhu xalaasha ayaa badan. Marka yaa ayuha naasu, dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii aaday, xalaalan xalaal, dayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Oo shaydaanka wuxuu leeyahay haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, yani xoolihii bay kala qaybinayaan. Markaas leeyahay qaybtan way noo bannaan tahay, qaybtan nooma banaano, wax saas oo kalea. Tallaabooyinkaas taxriimka ah waxaa u waxyoonayo shaydaanka ayaa u qurxinaya. Marka walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa oo wax Ilaahay idin xalaaleeyey oo idinka xaaraantinimaynayo. Shaydaanku wax ma sharciyeyn karee, sharciyeynta Ilaahay baa iska leh, ha raacina. Walaa tattabicu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa. Inahu shaydaanku lakum idinka caduun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, bisuu'i, xumaan iyo walfaxshaa iyo foolxumo idin amraya shaydaanku. Shaydaan dadka meel fiican ma geynaayo, meesha u wadana dadka Ilahay baa inoo sheego: ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka inamaa yaamurukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i, xumaan iyo walfaxshaa'i iyo foolxumo ayuu idin farayaa. Wa an taquuluu, inaad tirahdaan, cala Allahi, Ilahay korkiisa, maa laa taclamuuna, wax aydan garanaynin inaad Ilaahay aad ku tiraahdaan. Oo maalan markay wax xaaraantinimaynayaan waxay iska dhigayaan inay sharci Ilaahay ay fulinayeeno, yani asnaamta ay u waqfeen ama ay siiyeen oo ay leeyihin sanamkaasa iskale, sanamkan waxba kama ogaba, xoolahaas isaga gaarka loo siiyey ee laleeyahay sanamkaa iska leh ha isugu dhowaanina. Marka arrintaas iyada oo been abuurashada ah yay haddana intay diin ka dhigaan yay Ilaahay u nisbaynaayeen oo Ilaahay baa saan ka dhigay ayay leeyihin. Marka arrintaas ayada lama ogola. Wa an taquuluu, inaad tidhahdaan, cala Allah, Ilahay korkiisa, maa laa taclamuuna, wax aydaan garanaynin. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey. Haddii la kitaabkan Qur-aanku Ilahay soo dejiyey raaca, qaaluu, waxay dhahayaan, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii aan helnay, calayhi korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaalkaano. Yacni diintii meeshay uga hoggaansami lahaayeen aabbayaalkood ayay leeyihin ayaan ka soo gaarnay. Aabbayaalkoodna maxay ka soo gaareen? Sanam la caabudo iyo khamro la cabo iyo waxyaaba xunxun ay ka soo gaareen. Innaga laakiin alxamdulilah ummaddeena Soomaalida aabbayaalkeen iyo aabbayaashoodii kale ayaa waxaan ka soo gaarnay diinta Islaamka iyo towxiidka iyo laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi. Qofku markuu waalidkiisii ay diin haysteenna inuu wadadoodii raaco oo uu ku faano ahludiin baa nahay uu yidhaahdo way bannaan tahay. Watabactu millata aabaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, Nebi Yuusuf ayaa sidaas leh. Anugu waxaan raacsanahay diinta aabbayaalkay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadli illahi calayna wa cala annaas. Yani waddadaas way fiican tahay, laakiin kuwa sanam caabudi jiray war waxaan ma iska dhaaftaan, inaa wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaalkaan saan ka soo gaarnay. Aabbaan inta saan ka soo gaarnay daliil ma ahee, Ilaahay diintiisa raaca ayaa lagu yiri. Waidaa qiila lahum, haddii la ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhahayaan, bal natabic, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii aan helnay, calayhi aabbaa'ana, aabbayaalkan aan ka helnay. Awalow kaana aabbaa'uhum, yani ma iska raacayaan, awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkood haba ahaadeen laa yacqiluuna, kuwa aan garanaynin, shay-an waxba, walaa yahtaduuna, aan hanuunaynin. Aabbayaalkood oo dhunsanaa oo caqligoodana uu tusiyey in sanam la caabudo, hanuun iyo diin la raacana aabaan arkinba, kuwaasaan daba taagnaanaynaa, makaasay daliil ka dhigayaan. Kuwaas iska dhaafa, waqtigooda waa lasoo dhaafaye, hadduu Qur'aan idiin soo degeen, wuxuu Ilaahay soo dejiye oo Qur'aankana raaca ayaa laleeyahay. Marka dadku meesha ay ku badbaadayaan waa raacitaanka sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Wixii sharciga khilaafsan oo wax kale ah oo diinta ka hor imaanaya, ciddii qaadato oo maxaad u qaadatay, saanaan soo arki jiray, saanaan soo arki jiray, waxba daliil ama noqonayso. Ee waxaa daliil ah diinta Ilaahay ayaa arrintan sidaas iyo sidaas ka tiri, siduu Ilaahay u yiri ayaan u qaadanaynaa. Wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyana waa inoo xalaal, wuxuu inaga xaaraantinimeeyana waa inaga xaaraan. Laakiin inagu inaan waxna xalaalayno waxna xaaraantinimayno awooddaas malihine.
Addoommo Ilaahay uu leeyahay oo wixii uu ogolaadana yeelaya, wixii uu ka celiyana ka joogaya inaan noqono, saa ayaa loo baahan yahay. Darsigan intaas ayuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.